Assalaamu calaykum. Qof kasta oo daawaday ama daawado filimada Maraykanka ahi wuu yaqaanaa taxanaha filimada ee la yidhaahdo Pirates of the Caribbean ee uu matalo kabtanka xaraabada iyo majaajilaystaha ah ee Jack Sparrow. Waa filin inta uu yahay muqaamaro iyo isbiimayn in ka badan ah qosol iyo majaajilo, qofka aad ugu fiirsadaana uu aad u jeclaanayo jilaaga filinka oo ah Kabtan Jack Sparrow, oo ah shakhsiyadda ugu firfircoon filinka uguna saamaynta badan marka loo eego habdhaqankeeda, majaajilaynteeda iyo habjiliinkeeda, iyo xataa sida uu ugu dhawaaqayo hadalka iyo luuqaddaas Ingiriisida ee uu ku hadlayo oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadii iyo afjidheedkii ama luuqadii xubnuhu. Waxaa intaasba sii dheer in hadalka laga filanayo waxa aan ahayn uu odhanayo, falalka laga sugayo waxaan ahaynna uu samaynayo, taas oo filinka waa halka afka dhalinta waayahan dambe ee suugo ka dhigaysa. Arrimahaas oo dhan oo wada socdaana waxa ay ku jeclaysiinayaan kabtanka mar tuugga ah, mar budhcadbadeedda ah, mar khamriilaha ah, mar khaayinka ah ee Kabtan Jack Sparrow. Balse waa kuma Kabtan Jack Sparrow? Maxay tahay xaqiiqadiisu? Goormo ayuu noolaa? Xaggee ayuu ka soo jeedaa? Muxuu ahaa? Marka aad kan filinka baadho, waxaa warka lagugu soo koobayaa inuu yahay fictional character ama shakhsiyad khayaali ah, waana shakhsiyaddaas Jack Sparrow ee uu matelayo jilaaga Hollywoodka ee Johnny Depp. Waxaa jiray ninuu dhashay dalka Ingiriiska oo ahaa badmaax isaga goosho badaha adduunka. Badmaaxuna waa caadadiisa inuu xeebaha adduunka marba mid booqdo oo dadkeeda la xidhiidho oo ay isdhex galaan. Dadkaasina diimo kala gedisan iyo dhaqamo kala duwan ayay leeyihiin, qaar uu ka yaabayo iyo qaar uu jeclaanayana way kala leeyihiin dadkaasi. Ninkani waxa uu lahaa caadadaas badmaaxyada uun, oo waa tii la yidhi niman dhulmarini dhaayola. Ninkan magaciisa asalka ahi waxa uu ahaa James Ward. Waxaa sidoo kale loo yaqaanay Jack Ward. Magacan Jack Sparrowna waxaa loogu bixiyey maadaama uu jeclaa shimbiraha, oo shimbiraha mid ka mid a oo ata aynu ka Soomaali ahaan u naqaano yaryarada ayaa la yidhaahdaa sparrow. Sidaas ayaa isagana loogu bixiyey Jack Sparrow. Waxaana uu ahaa dhalad Ingiriis ah oo badmaaxa. Wax xog ah oo sidaasa lagama hayo Jack Sparrow horraantiisii intii ka horraysay islaamnimadiisa, balse waxa uu dhashay jaagugii 1550-kii ilaa 1553-kii. Waxa uu ku dhashay deegaanka Faversham ee gobolka Kent ee dhaca koonfurta bari ee England, oo ah aagga ugu kulul dalkaas Ingiriiska. Qoyskooduna waxa uu ahaa kalluumaysato, waxaana uu ahaa nin jidh ahaan nis yar oo aan laf weynayn. Isaga oo Ingiriisa ayuuna ahaa badmaax iyo kabtan wata doon iyo shaqaalaheeda. Sanadkii 1855-kii ayay go'aansatay boqortooyada Ingiriisku inay iskaga tagto madhabka Kaatooliga ee Kiristanka oo ay qaadato madhabka Brotestaanka, qodobkaas oo aad uga xanaajiyey Isbaanishka oo markaas ahaa awooddii ugu weyneyd ee madhabkaas Kaatooliga. Waxaana uu go'aansaday Isbaanish inuu la dagaalamo Ingiriiska. Ciidan badeedkiisii iyo doonyihiisiina dhanka Ingiriiska ayuu soo jiheeyey, gaar ahaan deegaanka Kent oo uu joogay baadari markaas haystay Kaatooliga oo saamayn lahaa oo gaalaysiiyeyba boqoradda Ingiriiska si uu uga barakaysto dagaalka hortii. Balse dagaal bay Ingiriisku kala hortageen oo way ku jabiyeen Isbaanishkii, weliba si ba'an. Jabkaasna waxaa geystay badmaaxu dagaalamayay qadiyaddiisa darteed ee aan ciidanka Ingiriiskana ka tirsanayn, dowladdana uu diiwaangashanayn. Badmaaxa guushaas soo hooyeyna waxaa la odhan jiray Jack Ward. Sidaas ayay Ingiriiska iyo Isbaanishku ku dhigteen heshiis nabadeed. Kadib badmaaxaas geesigaa ee Jack Ward waxaa looga yeedhay dhanka qasriga madaxtooyada, halkaas oo lagu maamuusay inuu ka mid noqdo badmaaxyada u adeega boqoradda iyo boqortooyada. Wuuna aqbalay oo boqortooyada dalabkii wuu ku celin kari waayey, balse shaqada laga shaqeeyo ee ugu liidatay waayahaasi taas ayay ahayd. Dhowr shilin oo aan waxba kuugu fillayn, cimrigaaga oo aad bad ku qaadanayso, hawl habeen iyo maalinba taagan iyo dagaallo midba mid lagu sugayo ayay ahayd. Kumana uu qanacsanayn Jack Ward shaqadaas. Kadib waxa uu si hoose u maqlay inay hantiilayaal Ingiriis ahy u baxsanayaan dhanka Spain oo ay hantidooda oo dhan ku raranayaan doon. Kuwaas ayuuna damaaciyey. 30 badmaax oo shaqaalihii hoose ah ayuuna si hoose ula hadlay, oo intaa israaceen ayay doontii badda ku jidgooyeen. Hantidii ay ka filayeenna way ka waayeen. Markaasay go'aansadeen inay doontaas weyn lafteeda qaataan, ayna iskaga baxaan ciidanka boqortooyada oo ay noqdaan budhcad qowlaysata ah oo boobka iyo dhaca ku nool. Sidaas ayayna kaga baxeen sharcigii Ingiriiska. Badmaaxyadii 30-kaana waxay u doorteen inuu noqdo kabtankooda. Sidaas ayuuna ku hantay naanaystan ah Kabtan Jack Sparrow. Intaasay budhcadnimada ku shaqaynayeenna, sida uu xusayo buugga Pirates Utopia.
Inta uu dhaco hantiilayaasha ayuu ku quudin jiray oo u qaybin jiray saboolada. Waxa uu qabsaday laba doomood oo la kala odhan jiray Violent of London iyo Santa Maria, oo midna laga lahaa London, ta kalena boqortooyadii Bunduqiya ama Venice ee Talyaaniga. Waxaana uu noqday budhcad badmaaxyada Talyaaniga iyo kuwa Ingiriiskuba ay raadsanayaan. Kadib waxa uu soo aaday dhanka Jasaayir ama Aljeeriya, balse laguma soo dhoweyn halkaas, oo muddo yar ka hor ayuu budhcad kale oo Ingiriis ahi dhacay markab u rarnaa deegaankaas, taas oo sababtay in kanna laga shakiyo. Muddo kadib markii uu dhul badan maray ee dhaayaha kala furay, waxa uu yimid deegaanka Tuunis iyo gobolkaas waqooyiga Afrika oo uu gacanta ku hayey badhasaabkii u fadhiyey khilaafada Cusmaaniyadda oo la odhan jiray Cusmaan Dayi ama Abti Cusmaan. Badhasaabkaas Cusmaanna waxa uu siiyey ammaan buuxa oo ay si nabdoon ugu noolaan karaan deegaankiisaas. Muddo hal sano ah ayuu isaguna ballanqaadkiisii oofinayey, waa badhasaabka ee bahdaas Jackna si nabdoon ay noloshooda deegaankaas ugu wateen. Muddadaasna waxa uu wadan jiray Jack shimbirahaas yaryarada ah, waxaana loo bixiyey Jack Cusfuur, oo macnaheedu yahay Jack Shimbir. Kadib waxa uu la dhacay maamul wanaagga muslimiinta iyo diintan suuban ee qofkii garaadlihi aanu muran gelinayn. Markaas ayuu u baydhay dhanka xaqiiqada oo uu ka dhawaajiyey islaamnimadiisa, uuna toos u hoos tegey maamulkii khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyadda, gaar ahaan badhasaabkii ama waaligii gobolka Tuunis ama Tuniisiya. Waxa uu magaciisa u bedelay mid islaama oo ah Yuusuf Rays, waana magac khilaafadii Cusmaaniyadda mug weyn ku lahaa oo baal dahaba kaga jiray. Waa magac ay ka argagixi jireen reer Yurub doomahoodu marka ay maqlaan, waana magac calanka islaamka kor u qaaday oo cadow badan ka niyad jabiyey. Markii uu islaamay magacaasna la baxay, ayuu ka samaystay saldhig badeed aaggaas Tuniisiya ee uu ku dhaqnaa markaas. Halkaas ayuu isaga oo sita magaciisa Yuusuf Rays, sita calankiisa islaamka ee Cusmaaniyadda, wata bahdiisii badmaaxyada ahaa oo dhammaantoodba markii uu islaamay la islaamay, cabsidii ay gaaladu ka qabeenna ay intaasba u dheer tahay, uu kaga duuli jiray maraakiibta ganacsiga ee gaalada iyo kuwaas aynu maanta magacyadooda ku tasbiixsanno ee reer galbeedka, isaga oo ku noqday laf dhuun gashay. Arrimaha uu sidoo kale ku xusan yahay ee taariikh wanaagga ku yeeshay Yuusufkaasi waxaa ka mid ah markii ay duntay dowladdii Andalus ee Yurub ka dhisnayd ee islaamka ahayd, in dadkii soo firdhaday ee maxkamadihii dembi baadhista ee tiraba aynu labada barnaamij ee hore ka diyaarinay ka soo cararay ee Yuhuudda iyo muslimiinta ahaa uu badbaadin jiray, oo xeebaha Isbaanishka inta uu ka soo daadgureeyo uu deegaanada khilaafadii islaamka ee Cusmaaniyadda soo gaadhsiin jiray. Maxkamadahaas dembi baadhistana uu laf dhuungashay ku noqday oo ka badbaadiyey dadkii ay doonayeen inay jarjaristooda iyo cadaabistooda iyo cabaadkooda ku raaxaystaan. Dadkaas muslimiinta iyo Yuhuudda ahaana uu u noqday shimbir badbaadadooda iyo wanaajintooda ku suntan oo ay magaciisa oo qura dugsan jireen. Filimkan laga soo metelay sooyaalka Jack Sparrow ee Pirates of the Caribbean, oo ah mid lagu tashuushadeynayo magaciisa iyo sumcaddiisa, waxaa laga soo dhiraandhiriyey badmaax u dhashay Scotland oo la odhan jiray William Lithgow, oo socdaalkiisii labaad ee uu ku yimid Tunisiya kula kulmay Jack Sparrow ama Yuusuf Rays, oo weliba marti u noqday, Yuusufna uu martigeliyey xilligaas oo ahaa 5 sano ka hor dhimashadii Jack Sparrow ama Yuusuf Rays. Waxaana uu xusay Lithgow in Jack islaamnimadiisa ka hor uu ahaa cabtoy ama khamriile weyn, oo qodobkaas filimka laftiisu uu muujinayo, balse markii uu islaamay uu gebi ahaanba baabkaas khamriga laalay. Qodobkaasina waa kala qarinayo. Markaasuu islaamay Jack Sparrow waxay ahayd 1609-kii, waxaana uu guursaday gabadh iyaduna kasoo firdhatay kiniisadda Talyaaniga oo ahayd Talyaaniyad oo la magaca baxday Yaasmiin Asaqaliya. Waxaa aada uga xanaaqay Kabtan Jack markii ay islaamnimadiisa maqleen Kiristanka oo dhan. Dhowr jeerna way isku dayeen inay shirqoolaan oo dilaan. Tii ugu dhadhoweyd ee uu ku dhiman gaadhayna waxay ahayd miduu isku dayey saaxiibkiisii ugu dhowaa oo la odhan jiray Kabtan Bishop. Aakhirkii waxaa dilay Kabtan Jack Sparrow ama Yuusuf Rays cudur safmar ahaa oo ka dilaacay deegaankaas Tuunis 1623-kii, kadib markii uu waxqabad muuqda iyo magac maamuusle ka tegey. Waxa ay xogihiisa intaas laga hayo kusii daraan iloxogeedyadu inuu ahaa cadowga koowaad ee badmaaxyadii Isbaanishka iyo Burtuqiiska ee damacsanaa inay adduunka markaas qabsadaan, dhuuntana u galay oo meel walba kula dagaalamay. Weliba waxa ay iloxogeedyadu intaas ku daraan inuu ahaa kabtankii iyo hogaamiyihii watay ciidankii Cusmaaniga ahaa ee uu u soo diray Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni badbaadada diinta, dhaqanka iyo afka ummaddan Soomaaliyeed, markii uu Burtuqiisku damcay inuu qabsado ee Saylac uu degay, isaga oo u gargaaraya Xabashida, damcayna inuu ka dhigto dhulka Soomaalida gumaysi uu gacanta ku hayo. Janankaas ayaa watay ciidankii la dagaalamayey ee jebiyey ee ka saaray Saylac iyo deegaanka Soomaalida. Ilaahay ka abaalmariyo Diinteenna, afkeenna iyo dhaqankeenna uu inoo dhowraye. Wassalaamu calaykum.